Mudanaa waxqabadkii qarnigu Muuse dhaha weeye. Berigii maduufaanadeen meeri jiray sheega, habeenkan miskiinka u gurmaday daadku miray sheega, ergadaan u madhay Ceel Afweyn meesha ka caddeeya. Bal Mubaarig boostiga dhigoo Maxamedow sheerdheh, mareega internetkana dhammaan maanta soo geliya. Meeqaamka gabaygaygu yahay mudanayaalgeeya, qoladiinnan igu meersanay mariya Facebooka, marxabadiyo laygtaw huro iigu wada miisa, commentigiiyo maasha allada iga macaaneeya. Ummad yahay mahdiga khayr kalaa ceeb marmarisaane, nin qabyaalad igu maagaya hay maqlina tuugay, dar maqaaxiyaa iga xantoo muushahbaa badane. Musuq maasuq bay doonayaan maanka laga qaadiye, hantigaan misciriireeyey bay sii mildhanayaane, handaraabka maqalkay rabaan inaan miftaaxaaye, dar kalena mixnada reernimay ii mudmudayaane. Nin kaste maalin badahayga gala waan makalayaaye, siduu Maxamedkii ina Salmaan weriyaha u moorshay, siduu Maxamedkii ina Salmaan weriyaha u moorshay, annayaan sidii malag wax dila mawdidii noqone. Milatariyayaan ciidan gelin meheradaa qaare, yaydaan wax wada mootanayo noqon maxaabiise. Madaxweyne shicibkiisu way wada majeertaane, ama waan mutaystee ammaan igu malaandiiqa, ama miridh sii suga damba u miyirsan doontaane. Afartaana muudaaga aar miciyihiisiidhe, haddaan maalmo layguma galee maadharkaan ahaydhe. Afar kalena miimkaan akhriya magana lee dhuuxa. Inkastoo nin maal badan ahoo mood dhaqdiyo noolba, magaaladana aan 100 dhismiyo geel miyiba haystay, waxaan ahay nin baayacad mushtara maamulna u helaye. Milyaneerka dunido mashaariicda lacagtaydu way ii macaash dhaliye, milyaneerka dunidoo dhan baa laga murwaadaaye, anigana adduun madhaxsigii mawle wii baraya. Maqsadkaygu inaa aw Siciid waa mar qudha dhaafe, muddo kooban waa inaan baxsane kaga majiirtaaye. Dhismahaygu waa inuu ka mudho moolka Dahabshiile, anigaaba lay muhanayaa layga maadsadeeye, anigaaba lay muhanayaa layga maadsadeeye. Macmacaanlahay hunuufsaday ee waxisyar moodaaya, muuqayganuunbuu arkayo wuu imoog yahaye, milay aan fogayn waa inuu iga mildhaabaayo buu. Afartaana mawhibo hore iyo mawjadii dihindhe, maskax lexe jeclaa igu jirtee taajir midhihiidhe. Afar kalena miimkaan akhriya magana lee dhuuxa. Jeegaantu waa midow xaqoo waa muwaafaqo, waa muqadas soo bahashu waa malabkii doocaane, mansabka iyo xilkayganiba waa midhodhalkeedii. Reeraha mataanoobay waa mahurtadaydii, kuwa kale mabda'a wadajirkay kaga masayreene, kuwa kale mabda'a wadajirka ayay kaga masayreene. Manaan ugu hayaa ficiltankii mooshinkii shalay, muruqiyo codkoodiiba way igu miciineene. Calankii masiibada qabay ee miidhiya qariyey miisaanka waatay waddanay moral jabiyeene. Xaajigiyabaa igu mitiday muhanad waagii, hadba waxaan muraaqoonayaa muxubbadoodii. Ma aqaan maqaarsaarka iyo qowl munaafaqa eh, sidaasay maqbuuliya ku tahay meerta noo xidhanay. Afartaana maadooyinkii macallinkaygiidhe, muriidkayga xadhigu ha furin ii muddaakiraydhe. Halkaasay ku meegaaran tahay miim laydaydaniye, haddaad gabaygan ila miisataan wuu mucwan yahay. Manhaj iyo hoggaaminayo waa maam siyaasiyahe, dadka kii murti aqooni wuu milicsan doonaaye. Bal.